Waxaan ku leenahay Cabdiraxmaanow, intaad Ilaaha ka boqotid, xafadihii aad u dhalatay haddii lagaa soo eriyey, Daami cod ka heli maysid.
Boqor Axmed Iimaan Warsame, boqorka beelaha Gabooye, oo si gaara ula hadlay TV-ga Sahan, ayaa shaaca ka qaaday in maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko uu faragelin toosa ku hayo beeshooda si uu uga helo cod, waa sida uu sheegay. Waxaanu boqorku sheegay inuu ergowga yahay maayirka bulshada Somalilan iyo sidoo kale madaxweynaha Somalilan. Waxaanu hoosta ka xariiqay Boqor Axmed inuu maayirku guddi hoosaadyo u samaystay xaafadaha ay ka soo jeedaan.
Maayarka magaaladu xalkuu 7 sannadood buu dhammaystayee uu iska faataxaysan lahaa, jaaniska u banayn lahaa dadka kale ee reer Somalilan, ama reer uu ka soo jeedaa noqdo ama ummadda kale reer Somalilanba, ayuu kamuu xishoone uu yidhi mar labaad baan musharax ahay oon maayar baan haddana isku soo sharaxaya. Taas in badan oo reer Somalilandna way ka biyadiideen, waxayna yidhahan muuna xishooneen. Taa waxaa ka sii daran waa balbeelihii la iskugu tegey ee xukuumad iyo xisbiyo ay iskugu tegeynayaan war isa soo saara, oon lahayn deegaan doorasho kale, aan lahayn degmooyin u gaara, aan lahayn gobollo u gaara. Saddexda sanduuqee la dhigo Daami iyo Hawlwadaag ayuu u soo samaystay guddiyo, uu guddiyo u magacaabaa, uu shandado lacaga 400,000 ku jiraanoo lacagtii ummadda ee maogtahay cashuurta uu la soo galayo, dadkaa iska gaajoonaya ee iska baahan uu leeyahay kaarar ma haysaan. Intuu rag soo samaystay ka shaqeeya komishinka xuquuqul insaanka, xubno ka shaqeeya oo in badanna aanu ka dacweyno xuquuqul insaanka, ayaa guddi baaba laga sameeyey. La leeyahay madaxweynaha idin siiyey 400 oo dekreeta ku soo saaray, 400 oo boosas baa laydin siinayaa, dhul baa laydin siinayaa, lacag baa laydin siinaya. Dad gaajoonaya oo beenta iyo dhibaatada iyo tacadiga lagu hayo beesha. Mar allaaliya markaanu ka hadalnay waar waxaan ka daayna la leeyahay waa ardu xidhinaa ama waan idinku joojargaraynaynaa, codkan waanu iibsanay. Bal haddaba reer Somalilanay, dadka insaanka ee waxgaradka ah ee damiirka leh, xukuumadda, madaxweynaha, waxaan erge uga nahay war ninkaa Sooltiiko iyo raggaa komishinku wato ee beenta u sheegaya maatida ayadaa ee hadhiya habeen aan ka baxayn. Ood og tihiin Cabdiraxmaan 7 sannadood fadhi Daami muu soo geli jirin. Markuu soo galayo saddex tuwaal buu ku xidhan jiray, ma og tahay, xafaddaas, isagoo le xafaddani waa xafad, ma og tahay, dee isagu wuxuu ujeedaba iyo wuxuu ka xidhanaya ma garanayno, ayaa maanta hadhiya habeen aan ka dhex baxayn xafaddii. Marka waxaanu leenahay war shantaa kunee yaalla dil baanu ka geynaa, adiguna ha ku ceeboobin, musharax kalena iyona ku ceeboobin. Waxaan ku leenahay Cabdiraxmaanow, intaad Ilaaha ka boqotid, xafadihii aad u dhalatay haddii lagaa soo eriyey, Daami cod ka heli maysid. Marka kuwa soo diratayna cod ka heli maayaan. Hay-adda xuquuqul insaankana waxaan leeyahay international communitiga caalamka, Amnesty iyo wixii u doodo oo dhan ayaan idinka dacweynaynaa haddii aad naga qaban weydaan raggaa ku jira xuquuqul insaanka. Haddii aad u qaban weydaan, siyaasadda way ka madax bannaan yihiin, wax kale way ka madax bannaan yihiin. Waxaa loo sameeyey hay-addan dadka dhibaatada haysata inay u gudbiyaan oo adduun weynaha oo ay ka qabtaan, laakiin looma samayn inay dhibaan dadka weliba sii jilicsan, inay dhibaan oo ay ku joojargareeyaan kaararkiina keena, ninkaa baanu codeynaynaa, oo qasab ka qaadaan. Dee hay-addaa looma sameyn. Waxaan ku caddaynayaa guddi buu u sameeyey. Guddida xafadda ayada ayaa la guddi soo sameeya dadkii loogu ballan qaaday ee la yidhi kaararka ma haysataan, lacagna waa laydin siinayaa, dhulna waa laydin siinayaa, ayaa ka buuxa xafadda. Oo maalin walba waanu ka helnay qaar ka mida guddidii loo sameeyey, qaar way xidhxidhayin oo salaadiintooda xidhxidhay oo tiri dadka beenta iyo tacadiga ka daaya, oo maxkamadda iyo xeer ilaalinta ayaa laga soo xidhay. Dhibtay ku hayaan isku dhac baa xafadda ayadii ka dhex jira, beesha ayadii baa isku dhacaysoo la kala qaybiyey, oo iminka mashaakilka ka taagan qaar way xidhxidhan yihiin, qaar kale waa la soo dacweynayaa, qaar waxay isku haystaan, ma og tahay, dee budadiyo dhibaatay isku haystaan. Marka dhibta hadda maayarkaana gelinaya. Adeer in badan baan tegey, markii safaaradda Turkiga aan u tegey waraaqahaygaa la diray.
Waxaan u tegaynaa waxay ahayd un dadkan dhibaataysan sida scholarship loogu heli lahaa, sida caawimada Turkiga uu bixiyo uu siiyo geeskan Afrika dowladaha oo cid ku tashataaba ayna jirin wax noo siin lahaa. Waraaqahaygu way iga qaadeen, waxay yidhaahdeen waxay iigu direen, ma ogtahay, dowladda Turkiga sug bay yidhaahdeen, ma ogtahay, jawaabta. Dee jawaabtii waan sugay.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.